Ehelada marxuum Abshir Cabdilaahi Axmed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa baaq u diray mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Marxuumka eheladiisa ayaa ku baaqay in cadaaladda la horkeeno raggii ka dambeeyay dilka Abshir Cabdilaahi Axmed oo lagu dilay saldhigga degmada Heliwaa ee gobolkani Banaadir. Dhammaan xubnihii kulanka ka hadlay ayaa baaq cod dheer ah u diray dowladda Soomaaliya ku aadan in cadaaladda la horkeeno ciddii ka dambeysay dilka marxuum Abshir Cabdilaahi Axmed.
Lillahi rabbil caalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta ay tahay bishu taariikhda 25-ka bisha 10aad 2017, waxaa halkan isugu yimiday beesha Wacaysle qayb ka mid a, khaasatan branji ka mid a oo ay ka mid yihiin ahaladii iyo nabadoonnadii iyo maaragtay wakiiladii kaleeto ee ururada bulshada, ururada dhalinyarada iyo guud ahaan wakiilada beeshaas. Waxayna isugu yimideen inay cabasho ka muujiyaan oo ay ka cawdaan maanta halkan cabasho ay ka soo jeediyaan u jeediyaan dowladda.
Anigoo ah Saynab Axmed Cali Maxamed, la dhashay wiilka aabbihiis, kuna dhashay Xamar, kuna koray Xamar, haddana degan degmada Balcad. Waxaa dhacday wiil dhallinyaro hoos 25 jir ah inay hurweyn nooga dilaan ciidamada qalabka sida oo boliiska, dowladduna ay ayagu meesha geysatay, shalana ay ku dhaarteen inay waddanka u qabanayaan, ay shicibka wax u qabanaya ku dhaarteen. Haye, wax taas waxaa dheer, annaga dowlo waa soo marnay, dowla la-aan waa soo marnay, dhibaato burbur waa soo marnay. Waxaa calool xumo leh inay wiilkayga ka dacwo baxnya la yidhaahdo uu ka dacwo baxo, ee markuu dacwadii baxay oo ciddii iyo asagu is afgarteen israaceen, waryaa soo noqo aalkulista la yidhi, war maxaad iga rabtaa? Waa ka dacwo baxay ciddiye, haddaa dhaqaaqay waa ku dilayaa. Ilaah baa waxdila oo xabad lugaa uga dhuftay. Ee taliyii yidhi waryaa ku dhufa ninka baasku jeex oo yidhi, oo sandaqadii ka soo boodow ku dhuftay. Markaati bay leedahay, xataa markaati la-aan ma ahin oo meel oo qarisa ma ahin.
Dowladda ay wax ka qaban weyso sida ugu dhaqsiyaha badan leh, kolley wixii go'aana insha Allahu tacaala waa qaadan doonaa insha Allah.
Meesha waxaan ka caddaynaynaa si ula kaca in wiilkeena lagu dilay, cid macnaa maanta loo soo xiray aydaan jirin, haydaha amniga siiba booliiskana gadaal ay marsadeen. Maanta haddii ruuxii saldhigga dacwa lagaa qabaa la yidhaahdo, annaga waxaanu haysanaynaa saldhigga dowladda in meel dadka lagu culaba inay tahay oo hadda tag haddii la yidhi maba tegayaba, barkee dadkii lagu dilay meesha amniga loo soo doorla dadka lagu laayo ma aha. Marka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, haydaha amniga kulli wada dhagoolo miyaa arrintan? Way wada ogyihiin, maxay indhaha u qarsanayaan? Way maqlaan, way arkaan, waxna kama qabanayaan. Ma dadka in laysku diro oo laysku laayo ayay diyaar u yihiin? Yay ku taliyaan dadka shacabka mas-uul annaga ka ahay dhahaan, xilkooda iyagaa qaatay, iyagaa mas-uuliyadooda qaatay, maxay indhaha uga daboolanayaan? May ka hadlaan arrintan? May arkaan? Ma in dadka laysku laayo oo bulshada laysku ayay horseed u yihiin? Arrintaasi waa laga qabtay ayaan u baahannahay. Dilkaasi waa dil ula kaca, waa mid mataqaanay aan meel loogu soo gabanin. Dadkii falka lahayna waa baxsaday iyo waa waalan yahay maray yidhaahdaan iyo waa mataqaana inay marmarsiya sameeyaan ma aha. Intay na dileen hadda dadka intay dileen hadda in la sii caya ma aha, mana mas-uuliyadna kuma wanaagsana. Waxaan maqlayay in la yidhaahday waa waalan yahay, nin waalan baan dilnay, qoryuu la qabsaday, in kiis loo raadiyo. Waxaase wax jira ma aha. Guriga dowladda ayaana lagu dilay, shaatiga dowladda ayaana lagu dilay. Dadka baxsaday annagu meesha ma keensanin, ciidan buu ahaa, shacab ba uusan dilay, saldhigga dhexdiisa lagu dilay, qoragaygaa u dhiibtay, diriiska iyagaa siiyey, iyagaa meesha soo istaajiyey. Boliiska ayaana ka rabnaa. Waxaad ogaanaysiin dadka ummadda Soomaaliyeed in la kala badbaadiya ayay u baahan tahay. Shalayna mas-uul aad u ahaydeen.
Mahad Cabdilaahi Axmed oo ah walaalka marxuumka la dilay ayaa sheegay in marxuumka aan la aasi doonin ilaa cadaaladda laga horkeeno dadkii ka dambeeyay dilka walaalkiisa.
Dhammaan qaybaha bulshada ee kasoo qayb galay arrinkan foosha xun ee dhacay aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa Sida ugu dhaqsiyaha badan leh, sida ay sheegtay beesha, go-aanka ay ka qaadan doonto, haddii kan dowladda uu kasoo hormari waayo, insha Allah waan ku taageeri doonaa beesha inay go-aankaas qaadato ilaa meydkaas lala duuga dadkii dhibaatada gaarsiiyey ee dilay ee taliya ku-xigeenka saldhigga Salaad Xaashi Faarax iyo Yuusuf Axmed Weyne. Labadaas nin ee midna amarka qaatay, midna uu ku fuliyey, waa labadaba ilaa cadaaladda la horkeena ee lala duugo ma la duugi doono meydkaas, insha Allahu tacaala.
Toddobaadkan ayay ahayd markii saldhigga degmada Heliwaa dhexdiisa oo askari ka tirsan dowladda Soomaaliya ku dilay marxuum Abshir Cabdilaahi Axmed oo ka mid ahaa dadka degan degmada Heliwaa ee gobolkani Banaadir. Libaan Maxamuud Sheikh, Telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.